Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo khiyaaray waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo deg deg ah oo dad badan ay su-aalo waaweyn ka keeneen. Xog arrinkan ku gadaaman iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Jenaraal Indha Cadde oo weerar culus ka soo saaray dhacdooyin dhowra oo isdaba yaal oo dhacay. Xogta dagaal culus oo maanta dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ayaad halkan idinkugu baahi doona. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya maxaa laga filan karaa Villa Soomaaliya. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin, muuqaalkana sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay safar dibadeed, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xilkas ah oo nala hadlay. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq ku casuuman, halkaasna waxauu kaga qaybgelayaa shir heer sare ah oo ay leeyihiin madaxda dalalka Carabeed. Xamse waxaa socdaalka ku wehelin doono xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid ah howlwadanada xafiiskiisa, iyaga oo wadahadallo la soo yeelan doono madaxda dowladda Ciraaq. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlaya arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta iskaashiga Soomaaliya iyo Ciraaq. Wararka ayaa intaa kusii daraya in madaxda labada wadan ay si gaar ah wadahadaladooda diiradda ugu saari doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo halis badan ku haysa dalalka Ciraaq iyo Soomaaliya, kuwaas oo hadda dhaqdhaqaaqoodu uu u soconayo si xowli ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay safarro ku bixinayay qaar ka mid ah wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya, waxaana uu ugu dambeeyey booqashadii uu dhowaan ku tegay dalka dariska ah ee Kenya. Waxaa sidoo kale uu u baxay safarro kale oo dibadeed, isaga oo ka qaybgelaya shirar caalami ah oo ku matalaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan diiradda saartay horumarinta xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda, iyada oo door muuqata ku leh fagaarayaasha kala duwan ee caalamka, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si tartiib tartiib ah markaasi ugu soo biiraysay saaxadaas oo ay xoogga ku saaraysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo war ka soo saaray safarkiisa ayaa qoraal uu soo dhigay barihiisa ku shaaciyey xogta safarkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre wafdi hogaaminayo ayaa maanta u ambaxay dalka Jamhuuriyadda Ciraaq, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa Ciraaq Mudane Maxamed Shiyaac Al Suudaani. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu jooga magaalada Baqdaad waxa uu kulamo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, madaxda sare ee dalkaasi, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ay ka dhexeysa labada dal ee Soomaaliya iyo Ciraaq iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga labada dhinac, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee lagu baahiyey bogagga TV-ga qaranka OBM iyo kan ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe waxa uu dadaal xoogan ku bixinayay sidii dalalka caalamka loola yeelan lahaa iskaashi muuqda oo dhinac walba ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu door muuqda ka ciyaaray in lasii ambaqaado kulamada iyo sidoo kale wadaxaajoodka u dhexeeya dalalka Jaamacadda Carabta ku bahoobay. Tallaabadan ayaa muujinaysa dhaqdhaqaaqyada ugu weyn ee soconaya ee Soomaaliya in ay yihiin dib u dhiska, kobaca iyo sidoo kale ka muuqashada fagaarayaasha waaweyn ee markaasi caalamka, sida ila xoogaal ay noo sheegeen. Barta aad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa si adag uga hadlay dagaalbeeda dib uga soo cusboonaaday qeybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug. Ugu horreyn, Jenaraal Indhacadde ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhiigga walaalaha ku daadanayo gobolada dhexe ee dalka, isagoo ugu baaqay in dhinacyada dagaalamaya ay ka cabsadaan Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxa uu beelaha isdiriraya ka dalbaday inay xabadda joojiyaan oo wax kasta ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka si looga hortago in ay sii fogaato colaadaasi. Waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah inay iska daayaan dhiigga daadanayo. Waa arrin dhib badan, waa arrin Xun aayaha iyo nolosha, mid adduun iyo mid aakhiro ku xun. Sidaas awgeed waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde. Waxaa kale uu sii raaciyay: kitaabka Ilaahay ku dhaqma, qofkii qof dila sharciga ha la horgeeyo, waxa uu helo ha qaato oo dariiqaas ha la maro, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu fariin culus u diray hoggaanka Galmudug, isagoo ugu baaqay in ay farageliyaan dagaaladan ku soo baahaya deegaanada maamulkaasi si aysan xaaladda u sii adkaan, wax kastana aysan faraha uga bixin. Galmudug waxaan leeyahay in meel ay nabad noqoto meelna dab ka shidmo way adag tahay. Waxaad la socotaan inta meel ee uu dagaalku ka socdo Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dagaalamaya in ay dagaaladaasi joojiyaan, waxba kama faa'iidayaan, ayuu mar kale ku celiyey. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyada oo haatan ay socdaan dadaallo nabadeed oo ay iska kaashanayaan madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo waxgaradka deegaanka, kuwaas oo lagu doonayo in nabad lagu kala dhex dhigo maleeshiyaadka dagaalamaya oo haatan lagu guuleystay in la kala dhex dhigo ciidamo si aysan mar kale ugu dagaalamin gobolada Galgaduud, Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa dul hoganaya calaamad su'aalo dhowr ah oo la xiriira arrimahan, taas oo ay tahay in xal degdeg ah uu ka keeno. Ilaa iyo dhowr dagaal beeleed oo wejiyo kala duwan leh ayaa halkan ka taagan, kuwaas oo aan xal rasmi ah loo hayn, islamarkaana maamulku uu ku howlan yahay xal u raadintiisa. Geesta kale, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo ciidamada militariga dowladda Kenya iyo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka magaalada Wajeer ee dalkaasi. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Shabaabku ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo maraya duleedka magaalada Wajeer, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu jiray khasaare soo gaaray labada dhinac ee dagaalamaya. Saraakiil u hadashay dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen weerarka uga yimid Shabaab, ayna khasaare gaarsiiyeen xubnihii soo weeraray. Ugu yaraan afar xubnood ayaa kooxda Shabaab looga dilay dagaalka, halka ciidamada dowladda Kenya dhankooda uu ka dhintay hal askari, mid kalena uu ka dhaawacmay, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa nawaaxiga magaalada Gaarisa, halka oo lagu dagaalamay. Ciidanka Kenya oo ay Soomaaliya ka joogaan ciidamo badan ayaa waxay la kulmaan weeraro toos ah oo kaga imaanaya dhanka kooxaha Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay weerarada Al-Shabaab ee Waqooyi Bari ayaa sii kordhayay, waxaana sidoo kale gobolka ciidamo badan oo militari ah kusoo daabushay dowladda Kenya si ay u xaqiijiyaan howlgallada soconaya. Wade halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ee hilmaamin muuqaalkan saaxiibada u sii share garee. Amaana Allah.